Horta aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa Xildhibaan Farey, Yaasiin Farey, wiilka sirdoonka haysta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inuu airportkii soo xakameeyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Caliyaro Cali aad baan kaga mahad celinayaa. Gobortooraha gobolka, asaga waa madaxweyne maa la dhaho, asagana aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa wada shaqaynta qarannimada dadka ay wada shaqaynayaan. Waxaana loo baahan yahay dalka iyo dadka in loo shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa oo kale Professor Ibi oo xalay TV-gii Universal ahay oo dhudhuuman jiro, sodoha isnacab iyo islaamaha kale waxaysan keeni jira, xalay indhaha inuu u shito runta u sheegay. Aad iyo aad baan isna kaga mahad celinayaa. Waxaan usoo jeesanayaa Qadiijo. Qadiijo, ilmahaaga, Qadiijo Maxamed Diiriye, ilmahaaga xildhibaan buu u yahay Ibi. Iska ilaali. 21 sano adna waa ku fadhida, asna waa ku fadhiye, oo asaga sanadkaana haddana kusoo noqonaya 25 sano bay saas ugu noqonaysaa. Aduu gabar baaba hadda kugu dhegana. I hope inaa adigana soo baxda, anigu ku qaafi mayo. Maxaa kuu saaray? Laakiin qof walba 21 sano uu fadhiyaa, shuruudihii qabtay iyo wuxuu qabtay, cid xilka dheragtana waa la waay. Qadiijo intaa u dhaafi mayo maalma, maadaama ilmaheeda ehela aan nahay iyadana. Qadiijoy, iska ilaali Ibi, waa ilmahaaga xildhibaankoodii. Haa, ogow taas, ogow. Asagana aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan usoo noqonayaa maamul xaafadeedyadii. Labadii ninoo koonaha joogay waa Madoobe iyo Dani. Xala waxay lahayd madaxaana furan, wasiiradii aan ku ogeyn madaxaana furan, ayaguna madaxaana furan ay dhinacooda kasoo galeen. Ciyaalkii dhallinyarada ahay bay u yeereen oo iyo isleeyihin xoogaa lib aad kaga heshaan in aad tiraahdaan maxay ahayd toonay waddanka nala rujiya. Ciyaalka yaryar ee TikTokta ku jira waa ciyaalkii Gado iyo Garbahaarey biyaha ka shubay, gobolka Gedo biyaha kasoo shubayey. Waa ciyaalkii waxqabadka u ahaa dalka u lahaa weeye. Haddii ayagu dani ay ku tirina saaka, waxay ila tahay iyaga lisadooda indhooda wax waa ku soo arkeen ciidda iyo calanka. Intaad ciyaal yaryar ku hoos noqonaysiina, aawa danihii guuda laydiin diray? Aawa doorashadii waddanka? Dadkaad soo cunteen ood soo layseen dhiigoodii meeye? Dadkii aad soo laqdeen dhiigoodii meeye? Mayse weydiiseen in laydinla xisaabtamayo? Madoobe, ma moog tahay diyaaradaha yaga, hawadayada diyaaradda oo xiran inaad Kenya u sii daysay hawadayadii oo aad tiri soo gudub? Ma moog tahay inaad dadkii meeshaas jooga labalaba isugu dirta? Ma moog tahay inay dad badan aad cuntay? Ma moog tahay, Daniyow, ma og tahay inaad Boosaaso deeqa dad badan kusoo xasuuqday oo lagaa rabo magdhowgii dadka? Ma moog tahay? Maxaa kuu saaray? Waryaada qaada barnaamijka ugeeya caawa Dani iyo Madoobe iyo ugeeya iyo kuwii kaloo annaga madaxaana furan eraborada iyo ku ordaya ugeeya, dulliyadii ugeeya. Shan wasiiroo shantoo madaxaana furan, madaxaa wada xiran, bilaayo caloosheeda kaga soo dhacda. Maxaa kuu saaray, Daniyow? Dhiiggii waa lagu haystaa. Baarlamaankii adaaro dooba daareed miyeed aad ku baabi'da waa lagu haystaa. Boosaaso deeqa dadka aad kusoo xasuuqda waa lagu haystaa. Madaxweynaha qaranka waa inuu labadaas noo ilma adeeradiisa soo xiro. Baafin madaxweynaha qaranka waa inaysan airportka ka bixin magaalada Muqdisho. Waa in xabsi dhab lagu soo siiyaa labadaa nin. Labadaas nin oo eheladaadaa soo xir, kuwa kale waa loo daadanaya, iyagana la soo xirxiro. Dadku dalku inta kaco, dadku ha iska qabtaan dhiiggii cabka muqliga lagu weynaaday ee dhiigga dadka saa u dhuuqaya. Toobinka inta qaatay ha lasoo xirxiro, waa in lasoo xirxiraa. Maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha qaranka intaabaa ka codsanaya nimankaas soo xarooday inaysan dib dambe guryihii ugu noqon oo fidnada iyo aanfada ay kasoo dhex dhigeen xabsi uu dhab ku siiyo. Madaxweynaha waa ka codsanaya. Waxaan usoo noqonayaa ra-iisul wasaarihii afartii wasiiro ag joogtay, waa kii waxbarashada oo Cabdullaahi Carab. Wadaad weeye, wadaadu idiin go'day. Wadaadadu hadday saas tahay, cidaha iyaguna wadaadu idiin go'do. Cabdullaahi Carab, kii kaloo TV-ga joogi jira muxuu ah? Labadii TV-ga joogi jirta, odagii Dubbe ahaa iyo Alcadaala iyo 30 malyan leh iyo madaxaa i furan, tuugo tuugadood fawaaxish ah. Afartiina shantiinaa nin iyo labada nin oo maamul goboleedka ah iyo 20-ka ninka oo isku faamiliga ah, intiinaa shaqaa laydinka qaban hayaa. Ilaa waday taada tahay, ilaa waday taada tahay. Calanka bulbula waa joogayaa, waana loo dagaalamahayaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo Odawaa ugu horeeyo intoodaan balyaan leeyahay. Sidaad maantii dhaweyd ugu baalka Juwayr Museveni wiilkii uu dhalay ee iska socda qaraf qaraflaha ee moodayay meesha inaan dowlada ka jira, saad dharbaxyada ugu dhifatay waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa kuu soo haray? Qarannimada Soomaaliya waa inay saa jilbaa inta u dhigato, saa jilbaa u dhigato. Yaa madaxweynuhuna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha iyagu. Yaa Soomaaliya oo dhanna waa ogtahay, caalamka o dhanna waa ogyahay. Maraykan ay dhalay waa tagahaya, ay dhalay cawdaan u jaraynaa xiriirkiisa. Ingiriisku hadduu iswaal cawdaan loo jaraya, cawda cawda Ingiriisku.
Waa soo baxaya, waxba nagama gelin, adeer. Dalka Soomaaliya waa dal ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Kaasaan leenahay, kaas calan Maraykan ma aan, kaas ciid Maraykan ma aan, kaas dalkayaga annagaa iskale. Kuwii diida ee dabadhilif ka daba shaqeeya ee dabadhilif u orda, adeer, waxba nagama gelin. Waryaada, barnaamijka qaado, xaafadihii laga xukumay geeya, geeya, yaaciya. Halkaa waxaan uga soo jeedinayaa Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, intana guul iyo gobonnimo. Dadku siday u kala leeyihiin baa bilad geesiga iyo balad sharafka loo kala siinayaa, laysku dhex yaaci mayo. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha dhadhawaaqaya, gabdha wasiiraha baarlamaanka ku jiray oo xildhibaanaha baarlamaanka ku jiray, intooda ma dhadhawaaqayaan. Sanadkan waa laysku soo wada toosa. Sanadadii hore la hurdayay maaha sanadkaanu. Wallaahi oo bilahi oo tallahi waa lasoo kacay. Waryaada, qaada barnaamijka, xaafadii laga xukumay geeya, tuugada u geeya, tuugadii geeya, u geeya tuugadii, tuugadii u geeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. U geeya tuugadii oo YouTube-kayga like-ta dhow saara. Ha xasdinina, baqiila ha noqonina, balaaya beerkeeda ku dhifo weyda aan ahayne. Yaa kala tuuryeeya oo kuwa codadkayga inta qaatay geystay, ogaada, waa idinku dacweynaya copyright-ka aad qaadateen. Wallay damar dambe idnan xoolo dambe iga macaashayn oodan iga shaqaysanaynin. Kuwa copyright-kayga qaato gebigii waa idin soo wada dacweynayaa. Haa, ogaada, la socda. Waryaa, maxaa qaad qaadanaysaa? Markaa qaadanaysa yaa idin warkayga gurgurta. Maxaa soo haray, adeerow? Dalka iyo dadka in loo shaqeeyaa la rabaa, in loo shaqeeyaa la rabaa, qarannimadu inay waartaa la rabaa, dowladnimadu inay dhaqaajisaa la rabaa. 30 malyan low waa adigana airport-ka ciidan baa la geynaya. Ma waxaa lagu yiri lacagtii meeshay soo martaa la waayay? Lacagtii tuuganimada ayadoo waddanka lagu baabi'inayay oo waddanka lagu dhacayay oo dalka aad ku xoogayseen, miyaad waxaad weydeen meelay idiin soo marto? Markaasaa terminaalkii la xiray ee laga xiray ummadoo dhan aad waxaad tirahdeen ha la soo furo oodaa la soo gooy. Adeerow, ma jirto. Dadku indhaha waa soo wada jeednaa. Subaxa saakaya ciidan iyo shacab saan u wadanahay waa soo wada jeednaa. Labadaas indhood baa laysku hayaa. Adeerow, ninkii doorasho raba doorasho ha ku yimaado, ninkii raba dalka nabadayn u rabana ha soo xaadiro, laakiin hala sii daayo airport-ka. Waa inay ciidamadu kasoo taga. Wallahi se kasoo tagana madaxa laydin wada jabinaya. Car ninkee tallaaba u qaadi kara? Tuugay ay aruurto dalka iyo ciidaba gaday, dalka iyo ciidaba nimanka gado waa adinka. Saakana waxaan idiin sheegaynaa inaanan marnaba idnan ugu soo noqonayn, marnaba aanaan idin rabin, baarlamaan idnan noo soo galayn, doorasho maba rabnaba, adeero. Waxaan rabnaa inaan gabiga yaga saan u wada dhannahay, inaan haddii Alla kuuraya aan noqono ciidanka xoogga dalka, calanka Soomaaliyeed inuu halkaa inta madaxa saas aan ugu wada xiranno halkaa, ma ujeedaa, ciidda iyo calanka aan difaacno. Ugaarta nagu soo duushay oo daafaha dunida nooga soo duushay, dabadhilifka ay ku shaqaystaan gebigood waa inaan wacdaro u dhignaa, wacdaro waa inaan u dhignaa halkaa calanka. Hayaay ka soo baxay, hayaay, hayaay ka soo baxayaan idiin qaadayna. Wallaahi baan ku dhaartay inaan cid cid looga faasanayo iyo cid cid looga harayo aysan ku jirinin. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa muqadas. Dalka, ciidda iyo calanku waa muqadas. War soo kaca, soo carara, soo carara. Ma fahamteen, adeerow? Nin walba oo runta sheega, nin walba oo qarannimada xaqiiqda ay tahay ka taabtana, annagu kaasaan raacisannahay. Tuug raaci mayno oo dabadhilif raaci mayno oo mid baarka looga dhigay raaci mayno. Ra'iisul wasaaruhu waxba yaan loo buraaburin, waxba yaan loo qafqaflayn. Ummadda wuxuu ka mid yahay qof wasiir la doortay buu ka mid yahay. Awaamiirta kaas hadduu ku shaqayn waayana, adeerow, annaga noo shaqayn maya, waa naga tegayaa. War warkusoo in la ogaado lama rabo. Ya ra'iisul wasaaraha baadil ku raaci mayo, qarannimaan ku raacaya oo dowladnimaan ku raacaya. Odagii Daahir Aweeso abtigay ahaana shubaakaduu ayaamaha ka dhadhawaaqahay. Ya ma ila socotaan? Qarannimaana deeqda. Tuug ma rabo oo dabadhilif ma rabo. Erdogan Ilaahay koraa ka dhigo. Wiigaa wuxuu soo gelayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho, kaca oo soo dhaweeya. Ha la yaabo saad meelaha u istaagtaan. Dhulgariir waa inuu camal uu ka dhacaa, waa inaad banaanka isugu soo baxdaan. Erdogan baa soo socda. Maraykanka, adeer, ma rabno, waa diidnay. Shar iyo qayb midna u geysan mayno. 30 sano madaxa nooga kaadinayo oo lacagtayadii tuuray oo dollar hawa ah aan ku shaqaysanayna, waa diidna. Subaxa saakaya Maraykanka, ninkii Maraykan u dirbaantamaya dhawlaadihii Maraykankaa yidhi Maraykan hus iyo has baynu niri. Waddankayagu waa kaas, waa bulugle. UN-kaan u simanna, hay'adaha gargaarka adduunkaan ula simanna. Waa kufnay, waana dhacnay, waa soo toosnay. Subaxa saakaya waa soo toosnay. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii dhici lahaa, Ilaahay waxaan ka barya dalkayaga inuu Ilaahay noo xasilo, noo xasiliyo aan Ilaahay ka baryo. Tuugada fawaaxishta isku soo aruurtayna Ilaahay baan ka baryayaa gugac gadaal u jabay inuu Ilaahay ka dhigo.
War nin laleeyahay ciiddaadiiyo calankaagiyaa iibinin ee maalina Jabuuti usoo ordaya warka looga soo yeerinayo. War annaguma Jabuuti baynu noqon? War annagama Maraykan baynu noqon? War annagama Kenyaati baynu noqon? Jaadka waa la joojinaya, kii Kenya waa la soo diray. Kenya maxaa idinka gala? Kenya madinkaa wax ka joojineen? Madaxaana furan, wasiira, madaxaana furan. Aawa kii Cabdullaahi Carab iyo kii kale iyo aawe? Madaxaana furan, madaxaa idin xiran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax idinka talo xun waayey oo wax idinka dadnimo xun waayey oo wax idinka rabashsan waayey oo dad intaa in la eg, intaa in la eg ah oo dadnimo aad haysataa waa la waayey. Intaa in la eg oo dadnimo aad haysataa waa la waayey. Waa sheegin damay la socota, ha sheegin wey. Intaa in la ega oo aad haysataan lama arko. Gabdhaha idin darajo dhaamo, wallaahi nin walba waa ordayaa, lacag baa lay siinaya. Nimanka Soomaaliya cawra waa iyaga horta maysan dhargin, mayse waxaan maalin walbana iibiyaa, maysan dharginin. War waa aadna iibiseen oo waa aadna baabi'iseen oo hoos baad noola dhacdeen. Wallaahi baa naa subaxa saakayana waxar garab la idiin diray, waxar garab la cid idiin diraysa lama arko. Hadda mayla socota ya waxar garab la cid idiin diraysa oo Ilaahay untay lama arko. Soo maadna fahminin? Waxaa la idiin dirayaa oo shaqa la idinkaga dirayaa dhibowd iyo xabsi. Xabsi baa la idiin dirayaa. Dadka meesha ugu xun bay ka abbaarayaan, meesha ugu adag bay dadka ka abbaarayaan. Ma waxaa la arkay nin inta airportkiisii la yiri, ajaanibkii adduunka daldalayay ee adduunka la socda la yiri terminalkan waa la idinka xiraya, halkaan mara leh, airportkii baa waa in la qabsadaa? Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma qashaafaan? Balaaya iimaanka idinka qaaday. Niman aan u dhigo ma arag. War wuxuu 30 malyan hadduu haystay, 30 malyan asagoo haysto, weli wuxuu rabaa inuu wax kala sii cuno oo hoteeladaad aragteen oo xaaraanta uu dhisto ee walba xafladaha laga tumo, ciyaalka xafladuhu ka tumaan buu inta dhistay buu weli wuxuu sii raadinaya inuu annagoo dhanna sii laqo. Abaayo meequu rabay? Ma 20 kaloo malyan uu rabay mise 100 malyan oo kale uu rabay inuu naga suubiyo? Ya waryaa fariiso. Ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglaha ana waxa waalay waa adiga iyo Cabdullaahi Carab iyo midka xuma ii sheeg baalkii ah ii sheeg cadaalad alla idinma tuse, iyo odagii xumaayo ii sheeg wasiirka ahayo asagana qarfaan dhuglaha kale ahaa, muxuu ahaa ii sheeg, dube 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 lagugu garaac. Awoogay waa kii ayaa idin qaray, dube lagugu garaac. 9 saac habeenimo waagii horena dube garaaci jiray, maantana wuxuu gaaray asaga iyo 30 malyanle iyo Cabdullaahi Carab iyo intoodii intay isku tagaan inay yidhaahdaan dhulka dowladda hala gurto. Dubow dubow, joog meel durbaani kugu yeeriyo joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan intaa in la ega ka macaashayn Soomaali, inaadan intaa in la ega ka macaashayn siyaasad oo dambe oo dhanna maanta maraday kaaga dhacda, iimaanka lagaa qaadiye. Maxaa ku daba dhiga waryaa? Ka fadhiisa waryaa magaalada tuugyow qaa'imkaahu taban wajiilaha uu kaar taban wajiilayaashaanu. Cabdullaahi Carab wadaad buu aabaa la yiri. Haye, saaka dhulal islaameed oo dowladu leedahay intuu ku habsaday oo isbitaalla ka furtay buu wuxuu rabay inaan loogu imaanin. Midka kale Alcadaalaha sidoo kale, 30 malyanla sidoo kale. Saasaa inta la idiin shaqshaqo, saa inta la idiin shaqshaqo baa sida nufadii banaanka la idin keenaya. Qashinka oo dhan banaankaan usoo saarayna. Wallahi baadnan airportna aadi karinin, madaxtooyana aydan aadi karin. Inta laydinku shabaxa bartaa margiyada laydinka garaacaya. Tuugayay aruurtoo qarfaan dhuglayaasha wada o tuugayay aruurta naaluujaya abaryar waa ku salaad tuugayahay aruurtay. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaya oon cod dheer halkaa uga diraya ninka la yidhaha Dani iyo Madoobe inuu xabsiga soo dhigo 20-ka nin ee aniga reer abtigay ah ee dalka iyo qaranku ka xasili waayana uu ku xojiyo ayagana. Waa inaad Dani iyo Madoobe gacanta kusoo dhigtaa, aday dadkuu xigaan. Doofaartu waana waalay wada madaxyada baaquliya leh, say laba laba dadkii ugu laynayeen oo ummadii u xasuuqayeen bay Xamar keeneen. Mid walba 20 qori asagoo sita. Yaa lagu yeelaya qoryaha? Yaa lagu laynaya? Iimaanka la idinka qaadiye. Wax dambaa la qiminaya. Waryaada qaada barnaamijka, xaafadii laga xukumay geeya, geeya xaafadii laga xukumay. Xaaraanye ha iisoo fafadhiinine, qaada barnaamijka. Qaranku waa muhiim, qaranka in loo shaqeeyo. Adeer, ninkii diidan sakaan booda inta ka dhignaan adeer cayrinaynaa. Doofaaraa dhalee qashinka wada isku wadiidoo selfishka ah, maalin walba meel taagan. Waxaan nahay midnimo qaranaana, midnimo qaran miidina, midnimo masiibaad tihiin, midnimo qurunaad tihiin. Iimaanka laydinka qaadi. Shala wada madax baad noo ahaydeen. Mar kale aan idinkugu celinayaa, quracna uma idnan ayn, qasacna uma idnan ayna, annagoo dhan baad noo wada ahaydeen. Saaka maxaa idinka soo wada yeeray? Haddaa Soomaaliya dhan ka wada xoog badantiina, subaxa saakaya madaxtooye imaada. Soomaaliya dhan haddaa ka adagtiin, saaka madaxtooye imaada. Waa say tahay.
Dalku iyo dadku waa inay xasilaan. Magaalada Muqdisho maxaa loogu ordayaa? Caawo maamul goboleedyadii? Maa la aadoo la dhiso gobollada? Maa la dhiso siyaasadda dil raba? Ma banaanka inta loo soo baxo la yidhaahdo waa kanaa banaankan annaga dhan wada taagana? Waayo, maxaa dhacay? Airportka maxaa loogu ordayaa? Maxaa ka jiro ka dhacay? Mase gaaladu lacagta idin soo siiso, idinku soo gubaynay sanad annaga noo soo waday tuugaya aruto fawaaxishta o waxaa maqlaysa waa ordaya. Haa, waa in ciidan la geeya, ciidanka si ay dhida waa in laga soo saar. Bal maxaa ciidanka yagii dadkan ku diray? Maxaa sirdoonka yagii dadkan ku diray? Maxaa milatariga yagii dadkan ku diray? Ama waa iyagee? War maxaa idinku diray dalka iyo dadkiina? Maxaa idinku diray? Maxaa ciidamada dalkiina idinku diray? Maxaa qarannimadiina idinku diray? Maxaa qarannimada dalkiina idinku dira, Soomaaliye? Anigu waa midda aan la yaabane. Qansiir annagaa ka dabeecad xumaanay, annagaa dadnimo qansiir, wallaahi oo bilaa aad moodaa laba inaan kala tirsano. War waxaad aragteen dal dadkii iska lahaa maalin walba inta loo adeegsada laleeyahay, loo adeegsada laleeyahay, maalin Ilaahay keeno laleeyahay, maxay tan ciidanka kala cayriya, sida inuu ciidanka madaxweynaha keligiis uu leeyahay. Ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadale, qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale ciidanka. Haye, xuduudada waxay rabaan in loo soo faaruqiyo. Uhuru Kenyatta loo wada darinaya. Kii maanta ra'iisul wasaare laga dhigaa beri waa ordaya, dig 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 dig, wuxuu guri ka dhisayaa Kenya, ka dhisayaa guri dowladaha shisheeyu ka dhisaya. Erdogan waxaan halkan ka codsanayaa madaxda, kuwii madax isku sheega ah ee shala madaxda noo ah ee guryaha Turkiga ka wada dhistay, inuusan airportkiisa u ogolaanin. Erdogan intaa iga gaarsiiya. Dowladda dhexe dadka ku jiray u sheega Erdogan inuu qof albaabka ka xirto, uusan usoo gudbin hal nin oo mucaarad ah oo dalkiisa inta soo gubay dalkiisana ku nasanaya. Kulligooda soo celiyo. Ha yidhaahda mar dambe airportkayga iyo gurigayga midnaba isuguma imaanaysaan. War Kenya guryay ka dhisteen nimanka mucaaradka lagu sheegaya. War Uganda guryay ka dhisteen. War Turkiga guryay ka dhisteen. War lacagta waddanka laga qaadaa dabadaha la geeya, dabadaha shishaa la geeyaa. Markaasuu nin walba dabadaha shishe guri ka dhisaya. Ay lacagta hantida gurigoodana waa ka wada qaadeen. Dadka noocaasa waxay rabaan siyaasad inay aniga inta iiga sheekeeyaan, ciidankayga maalin walba ay weydiiyaan oo ay dhahaan ciidanka, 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 ciidanka maadinkaa iskale, qarankaa iskale. Wallaahi guryihiina inta laidinkugu yimaadaa mid midna la idin soo xirxiraya. 5 sano oo kumbuleed ah, 5 sano oo kumbuleed ah waxaanu idin lahayn. War ordoo naga fadhiista. 5 sano oo kumbuleed ah tafaca dowladda saa uga dheganaydeen, maalinba meel aad ka soo dusaysaan, maalinba kaacta aad keenayseen. Balaayaa la idiin keenya. Balaayo alla idiin keeni, idinla wada carrawdo, idinla wada oroda. Mayla socotaan? War waxaad leedahay dadkaanu xaggee laga abuuray? Ma waad aragteen ummad gurigeedii ayada lagu diray? Ummad gurigeedii ayada lagu diray. Mid walba warbu isu soo saaraya, wasiir isku sheega, wasiir weeka ah. Markaasi wuxuu ku leeyahay airportka waa in sirdoonka maxaa qabanayda markii sirdoonka laga soo saaro lacagtii iyo adduunka iyo wixii la xadayaa rabaa in lagu qardeeya miya? Adar annagaa airportka iskale, annagaa dowladnimada iskale. Ninkii aan wax lala sheeganayna adeer yoom minal ayaam waa la isu soo xiray, waa la idin xirxiraya. Wallaahi hal nin ah oo ilmihiisa waddanka gudihiisa joogaana lama arko, maca ra'iisul wasaarihiisa joogin oo bannaanka ay wada jiraan. Kulligood bannaanka ilmahoodii u cayrinaya. Dadkii gudaha jooga u nixi mayaan. Wax allaale iyo waxay u naxayaan arki maysid. Wax allaale iyo waxay rabaan iyo waxay rabaan iyo waxay diidaya intaba garan maysid. Waxaa u nugu leeyahay madaxtooyadaana loo daadana. War ma guri ijaaraha madaxtooyadu? Ma guri kiraaha? Ma guri uwa maxay ay tahay dadkaasi leeyihiinba? Mase canshuur umadeed baa lagu wada dhisay guriga oo Soomaali weyn oo dhan baa iskale? Adaro caqli caqligaa ka bedelan la imaada. Wallahi waa la isku fahmatiina. Maxaa kuu soo haray? Wax xil dhamaada lama arko. Shan kale noo xisaabiya, shan kale, shan kale, shan waa dhammaatay, shan kale oo caawa maanta ay bishu 2 ka tahay, shan kale. Haye, maxaad bedeli kartaan marka? Maxaad dadka qaadi kartaan marka? Soomaali weyn oo dhanaa madaxweynaha ogole yaa maxaad ka qaadi kartaan dalkiiyo dadka? Bal noo sheega. Xaaraaya wada madaxa qaafiryalu oon ummadadooda u naxaynin, ciyaalkooda u naxaynin, dadkooda u naxaynin, ehelkooda u naxayninin, oo guryahooda ka naxaynin, oo waxalaaliyo waxay u naxayaan aan la arag. Maalin walba, maalin walba dowladday tagaan, maalin Ilaahay keena dowladday tagaan baa xoogaa lacaga nimankaasan dareereya siisa. Ra-iisul wasaaraha waxaa lee waryaa 30 malyan qaado, 9 malyan qaado, odagaan cayri, madaxweynihiina cayri, ciidanka kala dir. Suula soo ordaya.
Waxaa is masixir baa la cabsiyaa waxaanu markay meelaha tagaan. War ma waxbaa la cabsiyaa? Masirigaal baa inta loo keenaa la yidhahda biyo xaf lagu siiyaa waxaanu. Ilaa waxaan aragna ma aanay. Subaxa dambe waxaa la soo fadhiisanay waa la inqilaabi taga. Inqilaab, inqilaab, yaa inqilaabaya? Madaxa meesha ugu sarraysa ninka taagan, bal siduu nin xafiiskan dowladda joogo asaga xukuma u inqilaabaa? Subaxa dambe inqilaab boor aa nala soo dhejinaya, boor inqilaab ah inaan ciyaal noo ebernaa la moodaa, dadka lax dhukan cod iyo abaaraa la moogaa. Subaxa dambe waxaa lagu leeyahay waa nala inqilaabi tagay. Inqilaab yaa ku inqilaabi tagay? Madaxweynihii ay inqilaabi tagay oo waaba sheegaysaa madaxweynihii inuu yahay suu kugu inqilaabi tagay. Hadalkooda ma dhegaystaan oo afkooda ma dhegaystaan oo waxaanu waa dukumiinti berihiidi ka haraya xataa ma dhegaystaan. Nacalla labadiina kabood ku taal. Habra buraanbur ayaan arkaya ku jiray. Naa buraanburkaaga moogi, candhada dhulka ku qabo, ku qabo dhan candhada dhulka biraaya kuu buraanburtay. Meel lagu ogay abar ku buraanburaysaa, mid waa ooyaysaa. Daabkayagii baa gadda. Daabkaagii maxaad ku gad? Muxuu ajaro daabkaagi kuugu maqan yahay? Muxuu ajaro xoolaha aad bixida kuugu maqan yahay? Ma dalka iyo dadka in la baabi'iyo? Qabiil, hal qabiiloo qoys oo meel wax gaara waa la waayey. Hal qoys oo meel wax ku gaara waa la waayey. Adeerow, dalku waxaa la rabaa sinaan iyo cadaalad. Soomaali weyn waxaa deeqa sinaan iyo cadaalad. 10 nin iyo 10 naagoodna wallahina cidi u joojinaynin. Ama buraanbura ama gabya ama heesa, adinkay idii taallaa taaso. Laakiin subaxa saakaya waxaa la isku hayaa, adeer, fartaa Jaynaha qora, annaguna midda Ruujkaan qoraynaa, midda Maraykanka qora, midda Turkidaan soo qoraynaa. Haye, Maraykankii baa yiri, Maraykankii inta ku soo wacaan waxay ku leeyahay Maraykankii ma dalkeenu haystaa markaad tiraahde. War iska aamusa, yaa la idinla yaabine. Maraykanka ma dalka iyagu madaxweyne ka yaa markaad tiraahde, ayagii baa waxay ku leeyahay maya, madaxweyne waa u dhammaatay, waqtigiisi waa u dhammaatay. U dhamaaday, maadaa dhameeyey? War maadaa dhameeyey? Dulliyow, maadaa dhameeyey markaad tiraahdo oo warkaa isku qabatiin ku leeyahay Maraykankii waa wax annaga dhanbaadiya inta nala ka saara, dowlado shisheeye nala ku xiray, dowlado shisheeyaa saa noogu qufulan. Markaasaa waxaa maqlaysaa hebel maxay ay toonay baashi waa ka tegey, dowlad heblaayaa nala soo hadashay. Annaga dhan kuwa waxay arki jireen baada inta laga saaro loo cagajugleeyo. Cagajuglayn saaki waa la diida, adeer. Furimaha dagaalkaa la isla wada istaagaya sida Abiy Axmed oo kale. Haye, madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii qaranka. Maanta bishuma labay ahayd, 5 sano noo xisaabiya Soomaaliya, aliin alla maya, 5 sano noo xisaabiya oo kale. Doorasho maba rabnaba, ka warramaye. Saasaan ku joogaynaa. Ninkii xoog qabow kaalay. Dalku saasuu ku joogayaa. Qaflad milatary in la isku soo qabto, qaflad milatary in la isku soo qabto. Madaxweynuhu ummadoo dhan baa raalli ka ah, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ah. Yaa idin wata adinka? Yaad wadataan? Badbaado Qurun yaad wadataan? Badbaado Quruna yaad wadataan? Gurigiina ha la gubo, ilmihiina ha la dilo, naagiina ha la dilo, guri hantida ha la baabi'i. Waxaana miyaad wadataan? Saaka waa la diiday. Subaxa saakaya waa la diiday. Dadku waxay leeyihin ayaay ka soo baxay, ayaay hurdada lama bogto, seed lama noqdee. Hawlgal calanku ku wada hawlgalnaa dhammaanteen qarannimo. Ninkaan rabin afkaa jaambadda laga gelinaya, hooyadaa iyo aabbaaba laleeyahay ku aamus, inta kab afka weliba laga geliya, dalaq looga siiyo. Waasay tahay. Ninkaan qarannimo Soomaaliyeed kaas aan rabinin, adar waxba nooma ahan, waxna noolama joogo. Ha tago, doofaara dhashay, ha tago. Ninaan qaran Soomaaliyeed rabinin. Haddaba ila socotaa qalaf qalaf iyo jamamax jamamax iyo waa la iskala tegay. Hurdada lama bogto, saad lama noqde. Ya afartii digsiyadii socunta ka dhawaajinaysa, qab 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 qab, waa boodayna, waa dhacayna, waa boodayna. Ma jirto wax booti dhaan la dhoo iyo wax dhicitaan ilaa ma jirto, adeer. Erboor la agtay karaa male. Yaasiin Faray, xildhibaanka sharafta leh, yaa qofkii agtaada shimbiro agtaada hadday soo bubtaan kule halkaas sujuuddaa dhakab ku sii. Doofaaraa dhashe. Wasiirada cunkaa wada madaxaana furina, guryahooda ha fadhiistaan inta loogu imaanayo oo isla xisaabtan la gelayo. Dowladda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ha la shaqeeyo. Ordugan waa soo socdaa. Awooddii xoog galahayd baa laysku dhiibayaa saa. Markaasaan guryihiina intayda kugu soo daadanaa, saa idiin soo qabqabanaynaa saa. Bal Maraykan dad ha ka celiya dad doofaarka. Maraykan ilmaha iyagii oo beerkaiyo keliyaa kala baxay. Maraykan culummada yadiiyuu laayay, uu xasuuqay, uu keeni diiday isagoo dowlad weynuu yiri shacabka Soomaaliyeed oo soo raadiya. Caawa.
Maraykan muxuu keeni waay shiiqii maantii dhawad la dilay? Dadkii dilay muxuu keeni waay Maraykan? Gurigiisa hoostiisa dhexdiisay Maraykan ka ifaydaan. Qola aan xaal ku fadhin lama arko. Annaga Maraykan waxna weydiin mayna. Dadka yagii uu beerkii keliyaha kala baxayo, wadaadadayadii uu dilay baan ka rabnaa Maraykanka. Shiiqayagii baan ka rabnaa dhiiggiisii. Dadkii dila shiiqayagii inuu keenaan rabnaa. Shiiqayagii la dilay in la keenaan rabnaa. Aawa Ilhaan? Waata Soomaaliya u xoog badane. Waxaa laga rabaa Ilhaan inay keento shiiqayagii dadka dila. Koongareeskiisa kuma jirto. Ilmahayagii beerkoodii keliyoodii dadkii laga baxay Ilhaana naloo weydiiyo. Ilhaanay keen. Ilhaan waa gabadh Soomaaliyeed, cay igama mudna, waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin Ilhaaney intaad qaranka baan akrinaya, iyagaa isku kaasoo kabaalahaya. Balaayo cirka idinla cararta. Ilhaanay keen shuyuuqdayadii la laayay. Ilhaan keen, Ilhaan keen wiilashayadii beerkooda lala baxay. Ilhaan keen kuwa la xasuuqay. Ilhaan keen. Ilhaanay, Koongareeska Maraykanka adaa Soomaali ugu jira. Soomaali beer iyo keliya kuma yeele, beerkoodi iyo keliyahoodii keen, keena dheh. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ameerikaanna wallaahi baysan u joojinayn oo bilaahi inaysan u joojinaynin. Adeer fagofaa leedahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa safaaradda Maraykanka inuu berri fagof yiraahdo cayriyo. Cayri waryaa, geesinimada waa agoo dhulka lagu xejiye. Cayri dowladdiisaa noo soo fiirsado xaarantaa dheh. Beri sulxii ordo duul dheh, doofaariya duula dheh. Jawayri Museveni wiilkiisii oo ciidan ah baa wuxuu ka soo degay airportka Soomaaliya isagoo fiisa iyo waxba loo dirinin, iyadoo la ogeyn. Waagii hore ila dad walba waa iska soo geli jiray. Waa ninkii nacaayo shala lahaa Soomaaliya dowladda idis baa kaga dhacay iyo Soomaaliya caynaya. Waa Jawayri Museveni. Wallaahi bilaahi Odawaa wuxuu yidhi airportka ka noqo, noqo waryaa buu yidhi. Wallaahi baana xataa kula kulmayna. Noqo waryaa, geesi geesi dhaliyirow ah. Anigu dadkaasoo kalaan rabaa. Ciidanka qaranka wada gabyayaa rabaa. Ciidanka qaranka inta dhidibada dalka u aasaya u taagan baan anigu rabaa. Adeerow, qoys ima deeqo, qabiilna ima deeqo, nin jeclaysina ima deeqo. Doofaaraa dhalay. Madaxweyne waa inuu safaaradda Maraykankaa beri cayriyaa. Cayri waryaa Maraykanka safaaradiisa cayri. Doofaartu doofaartu dhashay. Bal xoolay noo hayaan, beryaha noo soo kala gooyaan. Ciidanka Balidoogna ku xaraysanna adeer notiis waa in la siyaa, la yidhahdo dalkayaga nooga baxa. Turkigaa meesha noo degaya. Maanta maantii lays adoonsan jiray iyo maanta annaga ciidan aan dhulka u fiirin jirna ma aan. Warma Abiy Axmedaa ka dhiidanaa? Waryaada shacabka Soomaaliyeed, Abiy Axmed ba shacabkiisaa garab istaagee. Madaxweynehena waa inaan garab iyo ficil ku garab istaagnaa waryaada, oo banaanka usoo wada baxdaan. Ma Abiyaa ka liidanaa waryaada? Maraykan iyo Ingiriis ma intuu yiri ordo taga, dhaqaalaad isii laydan, xataa bul Allah idinka siiya, uu dadkiisina garab istaagay. Waryaada soo baxa, banaanka usoo baxa, shacabweynaha Soomaaliyeedu. Waa say tahay, waa say tahay. Waa inaan madaxweynehena aan garab istaagnaa oo aan dhahnaa dulligii iswaala. Waryaa keli adeer, dalka annagaa iskale, dowlado shisheeye male. Waxaan rabnaa annagu isku qabna, annagaa dalka isku leh. Midka moodaya dowlado shisheeye inay isxaan leeyihiin, may dadka yagii iyo shuyuuqda yagii ha keenaan, shuyuuqda yagii ha keenaan, ciyaalka yagii ha keenaan. Haddii Maraykan uu faa'iido leeyahay, hoogaya masaakaa dowladayda day xoog leedahay. Dadkaas beerkooda iyo keliyooda lala baxay, shuyuukhdaas la laayay, masaakaa maxay ahayd toonay? Haddaan dowlad leeyahay ay aadhigooda lagu habsan lahaa, lagu fadhiisan lahaa, waa keeni lahayd ma ahane. Waryaada qaada barnaamijka, xaafadihii geeya laga xukumay qaada. Xaarayaa iisoo fafadhiyinine oo page-ka like-ta iyo follow-da iyo waxa dhan wada saara. Balaaya cirka idinla carartay. Hayi waxaa meesha iisoo fadhiya. Waryaada qaada barnaamijka, doofaariya qaada. Ha iisoo fafadhiyina meesha, u geeya kuwii xaafadaha joogay, u geeya. Dowlad baan dhisaya, dowladdan daba taagan hon cadowga ka yuraya, yura yura cadowga yura kuwa soo daa lifeka ila soo galay baysaa isku soo durbaaninaya bu bu. Marka kale waa waxaysan yihin. Jooga waryaad, xadiis baan akrinayaa, shacab weynaha Soomaaliyeed u akrinaya. Waryaada qaada, u geeya doofaarta, u geeya waryaada, u qaada, u geeya. War miyaad aragteen Soomaali Nabi Maxameday nin uun dalkiisii lagu diray? Madaxweyne waa tagayaa, madaxilaadkii baa u dhamaad, maadaa u dhameeyey. Soomaali weyn oo dhan qurac iyo qansax ka koobanaa meeshaa keenta ninkaan filada fadhiya. Soomaali weyn baana ka qaadi kartaa, qoys gaari kama qaadi karo, afar ninoo ismaysata kama qaadi karaan. Baarlamaan buu ku yimid qurac iyo qansax ka kooban. Baarlamaankii baan ku kala baxnaa, ama aan soo noqono ama aan tagno. Geesinimada waa labada cagood oo saa dhulka inta loo miisaamay lagu xajiyey. Madaxweynaha halkaan cod dheer waxaan ugu diraya, yuu hadlinba hadduu rabe, hadduu raba yuu hadline. Ya dadku celin madaxweynuhu ma hadlo, maxaa lagu hadlaa? Shaqaa la wadaay, madaxweynuhu waa shaqaynaya, shaquu wadaa madaxweynuhu.
Maraykanka beri subxii cawda u jar. Doofaaraa dhashay, u jar cawda. Kuwaan aan la jooga xataa Ingiriiska xataa hadday mirigda badiyaan, xataa iyagana cawda u soo jar. Tagadha dareera, guryihiina aada. Maxaa dhacay? Maxaa loo kala gabanayaa? Dalka iyaga kuma jirno annaga, axmiyad iyo gumaysi kuma jirno adan. Waxay ku jirnaa dowlad madax bannaan oo 60kii xorowday aan nahay iyo kontameeyadii xorowday. Maxaan marka u barbaryaynaa dowlada shisheeye? Maxaan u tugtugaynaa annaga? Adeer, kuma iyo taanaana siinina. Beeraha iyaga iyo suntayada iyo xoolaha iyaga aad guranayseen baaban idinka nasanaya. Orda naga tagaa la yidhaahdo, iska bax Maraykan. Madaxweynuhu waa inuu dowladda Maraykanka cawda u jaraa. Cawda waa in loo jaraa. Waxba nooma qabato. Ayadaa wiilashayada ayda ku jirto iyo annaga isku kaaya baabi'isa. Ayadaa dahabkayaga rarata. Ayadaa 30 sano nagu fadhiday. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha cod dheer waxaan halkaan uga soo diraya. Tan Jabuuti soo looma loo diray abayo. Tan Jabuuti hadday nala joogto dir, tan Ameerika dir, Faransiisku hadduu iswaala dir, hadday nala joogaan Ingiriisku hadduu iswaal waala dir, kulligood dir. Dalka annagaa iskale adeer, dalka iyaga annagaa iskale. You have to go back. Waa u noqonaynaa, iyadaan u noqonaynaa. Madaxweynaha hiil iyo how waxaan la wada garab taaganaani oo aan la wada garab taaganaa inay qarannimada yadu dhisanto oo wiilasha yadu badaa ku gurmaya, gabdhaha yaga badaa ku gurmaya, dowladaha shisheeyo badaa lagu guraya. Adeer, kaasaan ka sidanaa subaxa saakaya, kaasaan ku taageeraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Gul iyo gobonnimo. Maxaa dhacay? Maxaa dowladnimada loo diiday oo loo bashbashilay oo loo bashuqbashuqleey? Ya, maxaa loo bashuqbashaqleeya dowladnimada Soomaaliyeed? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa dhibka iyo shidada inaan ugu jirno maalin walba la rabaa ilmaha yaga in lagu gurto oo dadka yaga Yurub qurbaa lagu lahay, annagana wadankii aan ku baaba'na? Maxaa dhacay waryaada? Maxaa dhacay Soomaali maryoleya? Maxaa dhacay? War kulligaa waa inaan ka wada dhawaaqnaa. Iimaan kaloo idinka qaadanahayne baashaana qaada, xaafadii geeye, ha isoo fafadhiyin meeshe. Dabaraa isku yimi a wallahi dhiigu labadaas boqol buu i garaaca gaw saasuu ii orda markaan arko siyaasad xumadooda. Kuwa aan haykalka dowladnimo u qalminin baa haykal dowladeed loo dhiibaya. Markaasuu subaxa dambe kii aad taqaanaba ma ankuy, kii ninkii aad taqaanayba ma ahanba. Cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Xala TikToktaa la isugu yeeray markii dad oo dhan la waaya, ciyaalkii TikTokta la isugu yeeray. Caawa dadkii la baabi'iyey. Daniyow dadkaad baabi'i sameeye, Madooba dadkaad baabi'i sameeye. Qabiil ummadda labalabaad isugu diri jirteene qaxaa la salladee. Madaxweynaha codsi waxaan ka codsanayaa: labadaa nin ee tolkaaga ah soo xir, labadaa nin soo xir, Madoobe iyo Dani soo xir. Inta kale maiga maxay ay tanay ilmo gabra-ana bartoodaa loogu tagayaa, lagu soo xirxiraya. Soo xir labada nin oo dad iyo maal soo dhameeyey. Iimaanka Allah ka qaadee. Haddabay la socotaan, warbay la socotaan. Soomaali maryooleeyay, xadiis weeye midaan jeedinayo. Ciidanka Maraykanka out, ciidankiisa out, Ingiriiska out, reer Yurub oo dhan out. Kuwii lahaa dhaqaalaan bixinaa oo ayaga kala dareeray maxay ahaayeen oo Biljimka joogi jiray? Maxay ay tanay dhaqaalay bixiyaan la dhihi jiray, ayaguna iska taga. Kum iyo taana cidaan ka rabna malaa, naga taga, gurigiinu waa ba'aane. Madaxweyne, geesinimaan kugu taageersana. Ha habaar dad waxay ku leeyihin madaxweynuhu ma hadlo, madaxweynuhu ma hadlo. Maxaa lagu hadlaa? Wax lagu hadlaa la arkaa inay ciidamadu hadlaan oo la yidhahda dadkaa kala jooga maane. Madaxweynuhu muxuu ku hadlaa? Madaxweyne, iska aamusnow laakiin cayri dadkaan, cayri dadkaan, cayri balaayaa loo ku sallada, cayri dowladaha soo duulay gebigood. Waxaad tirahdaa baxadhe, warqadaadii yartahayd hoosta ka xariiq, baxadhe, mid walba inta u yeertay taga dheh, ha hadline, noo aamusnow annagaa qaylo dhaan ugu filan dadkaan. Kuwaa inta isoo waxa waxay leeyihin madaxweynuhu ma hadlo oo muxuu ku hadlaa madaxweynaha? Markaad tirahdid madaxweynuhu muxuu ku hadlaa, waxay ku leeyihin alla Soomaalida war jecela waa masiibo. Waxay ku leeyihin farciyoy madaxweynuhu ma hadlo oo muxuu hadlayaa rabaa ana? Maxaa loo hadlayaa laga rabaa ana? Madaxweynaha oo dhacay muxuu u hadlayaa madaxweynaha markaad tiraahdo, waxay ku leeyihin waxaan maa ka hadlo, saa looga hadlaa? Waxaan anagoo dhan ba ujeednaa, ma annaga dhan ka wada hadalno, ka qaylino? Ya man annaga dhan ka qaylino, ka hadalno, annagaaba ka hadlo inoo loo jeedaaye. Madaxweynuhu muxuu sheegaa? Waxaad u wada jeediin waaye. Muxuu sheegaa madaxweynuhu? Ya madaxweynuhu sidaad adinka aad u jeedaan buu asaguna idinla mid yahay. Dalka iyo dadkaa loo shaqeeyo oo mucaaradnimada foosha xun la iska dhaa. Mucaarad waa loo baahan yahay.
Inaan kala ra'yi duwanaan, isku ra'yi inaan noqono muhiim ma ahan inaan kala ra'yi duwanaano, laakiin bulugna uu naga wada siman yahay, qarannimadu inay naga wada siman tahay, madaxweynuhu madaxweynahayna qaranka inuu yahay. Laakiin ma aha, laakiin ma ahan Maraykankaa yiri, Maraykankii baa ka soo Maraykanka wuxuu sheegaa, muxuu qabtaa Maraykanku? Doofaar doofaar dhalay way duufaar ale kugu sanadde. Maraykanku muxuu qabtaa? Muxuu Maraykanku qabtaa oo gaar ah? Xaaraanka wax allaala iyo wuxuu caawa la joogo wallahi maysa jira. Hadduu Maraykan naf la joogo, shiiqii u dubtay ha keeno, shiiqii bannaanka lagu tuuray ha keeno. Haddaba ila socotaa. Laakiin Maraykankii baa yiri, dowladihii baa yiri, kuwii deeq deeq alla idinma soo deeqda idinka hortay dheh. Adeer, waddanka inta u kacno oo annagaa iskale, annaga u xoogaysano waddanka, waa inaan cadaawaha ka celinaa. Cadaawaha ka didiyaay, waa inaan dhan cadaawaha ka didiyaay. Ya kii eraboorka yaga aada waa inaan isugu tagnaa. Hadda waa say tahay balaaya cirka idinla carartay. War dalkaanoo xasilaa laleeya, dalkii asay dowlado shisheeye intuu tagaan hadda lacag ka guranay. Wuxuu miyaysan dherginin wuxuushta ah? War miyaynan dherginin? Siyaasiyiinna ma iidina wallaahi. Saan ummadda idinkugu qaylinaan, ummadoo dhan xataa idin wada nacsiinaynaa, iimaanka laydinka qaadi. War waa daalaye. Hadda waa idiin sheegay barnaamijka qaada, like-ta saara, maxay ahayd toonay. Hadda waa idinkaasa soo follow gareeya barnaamijka, ila didiya, aan wada shaqayno. Sanad wanaagsan. Kii taga sharkiisaa la tago, ka noo yimidna qayrkiisaa noo yimaado. Madaxweynaha iyaga Allah noo xoojiyo, dow ciidanka iyaga xoog Allah noo siiyo, dowladnimada yadu rugaga ha aasato, ha xoogaysato. Adeer, aniga dowlad baan rabaa. Dhib iyo rafaad qurbaan ku aragnay ma rabno, dowladaan rabnaa. Ma rabna annaga daba dhilif ilmihiisii dabadaha keensaday oo dalka afarta shilin haysta inta qaatay dabadaha geystay ma rabno. Dowladnimaa waafi noo oo na deeqda. YouTube-kana subscribe-ka saara. Soomaali Nabi Maxamed ee iimaanka Allah na gelsho. Maxaa kuu soo haray? Dhibaraha yaga, dhibkayaga iyo dhib waxaan qabno, dheef waxaan qabno annagaa iskule hoos baan u dhaqanaynaa. Soomaali weyn waa inay calanka iyo ciidda u istaagtaa, calanka iyo ciidda waa inay u istaagtaa. Abiy Axmed sidiisii oo kale waa inaan taageernaa madaxweynaha. Cudud military iyo cudud shacab waa inaan intaba inta isugu kaaya geyno, muruqa buuxinaa. Ya muruqa buuxiyaay, muruqa buuxiyaay, waa inay ka dhacdo. Hey hey hey, annagoo leh dhammaantii salaamullaahi calaykum.